Shaqada wanaagsan iyo magaca huwantiina inuuna ahayn magac fudud, sida sheekha noo sheegay, uu yahay xil gaar ah oo annaga Ilaahay noo doortay. Qof kasta lama siinin, in naga aqoon badan aan la siinin oo aa jirto, in naga karti badan oo la siinin aa jirto. Waa in mas'uuliyad uu Ilaahay annaga macalinka uu Ilaahay isaga la jeclaado waaye. Marka ay naga noqoto ikhlaas iyo Alla ka cabsi iyo wanaag aan u gudanana, waa fursad adduun iyo aakhiraba ay ka dhowdahay labadaba. Marka macalinka waxaan leeyahay, wax kale uma hayo, inaan isu duceyno oon dhahno adduunyadana sharaf iyo karaamo ku noolow, aakhirane janno fardooso. Runtii waxa uu mudan yahay macalin maanta, haddii maanta dhan la sheego iyo waxa uu taray iyo saamaneynta uu leeyahay ee bini aadan, wax fudud ma ahan. Siday culimmada sheegtay oo shiiqa sheegay iyo sida aan wada qirsannahayba. Laakiin maanta waa un in aan dhahno alxamdulilaah, mahadsanid macalin, macalin mahadsanid. Haddii ahaan lahayd macalinka Qur-aanka Kariimka caruurta yaryarka baraayo, haddii ahaan lahayd midka xirfadaha sida wax loo shaqaysto baraayo, hadday ahaan lahayd kuwa waxbarashada tooska ay formalka ilaa heer jaamacadeed u istaagan, all waxaan isugu imaanay magaca macalin. Marka muhiimadda uu leeyahay iyo sharafta uu xambaarsan yahayna in maanta dhan laga sheekeeyo ma dhammaanayso, mana lasoo koobayo. Marka inaan dhahno cid walba macalin mahadsanid, qof walba macalina wax soo baray, ha ahaata diin ama maadi. Marka inay weliba ilmaha yaryarka ah aad iyo aad, waa sida istaadka uu sheegay, fasalada hoose iyo marka bilow aheed macalinkii ahaa iyo marka dhexe xataa waa kuwa qaar inay kaa dhumaana laga yaabaa, laakiin macalimiinta qaar saameyn badan ay kugu yeelanayaan. Marka ka diin ahaan macalinkeena aaday u weyneysay, wax badanna waa ka aaminsanahay. Ka dhaqan ahaan marka la yidhaha naftirkeeda, Soomaalida oo 100% muslin ah macalinka doorkiisay dhigaan, oo markii baadiyaha iyo reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada la yahay, macalinka waxaa la yidhaahdaa ha loo soo khidmeeyo, xoolihiisa hala shubo, biyaha hala siiyo, beertiisa hala soo goobiyo, hala falo, wax walba oo service in loo qabto. Asagana diinka xushmad weyn uu ku leeyahay, oo macalinka cunugiisii waaye, macalinka xoolihiisii beertiisii maanta la aadayaa. Waalidiinta qaar xataa inay u khidmeeyaan macalinka. Marka waxaa la yidhahdaa macalinka si Ilaahay uu diinta iyo wixii la bartay wax diin naafac Ilaahay ka dhigo, macalinka in oo sharaftiisa la siiyo. Marmarka qaar markii Soomaaliya dhibaatada ka dhacday, dadka u istaagay ee badbaadiyey, walow ay macalinka yihiin, Soomaalidana aan dhahno macalinka xoolihiisa hala loogo in diinta cunuga uu barta diin naafac Ilaahay ka dhigo. Marmarka qaar waxaan is irahdaa macalinka ama Soomaalida wadadii hore wadda ka duwan ay dhigeen, that's why problemo uu ka yimid. Marka cid walba waa ku baaqaynaa, weliba waa adkaynaynaa in macalinka goob meesha uu leeyahay, mudnaanta uu leeyahay la dhigo, sida wixii laga bartay ay u noqdaan wax naafic ah oo lagu dadka anfaco, hadday ahaan lahayd diin iyo hadday ahaan lahayd maadi. Haddii ayna naqanin oo macalinka inta la leexdo wiilka agaasime iyo wasiir noqdo, macalinkiina uu meesha cimaamad wasaqa meelaha la taataagan iska duruufoobo xoogaa, waxay noqonaysaa marka in doorkii lalahaa uu lahaa aan lasoo istaagin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, weliba special anoo farta ku fiiqaayo macalimiinta, in adigana aad macalinkaadi darajaysid si adigana ardaygaada uu markaa meel maraysa. Annaga sharaftaan ku haysanaa adduunyada. Macalinka waa run, wax badan uu Ilaahay ka badbaadiya, cudurrada qaar uu Ilaahay ka badbaadiyey, baahiyada qaar. Nin oo waxaa arkaysaa oo jaamacaddii kaala soo baxay maanta inuu title sare ku joogo oo laga daba ordayo, laakiin kaa riski badan yahay, kaa dhibaato badan yahay, kaa baahi badan yahay. Adigoo macalinana aad sharaf iyo ixtiraam ah bulshada ku dhex leedahay. Marka waxaan kale oo dhihi rabaa keliya ku soo kooba in macalinka doorka uu leeyahay aan annaga xaqiijino, kuwa macalimiinteena aan ka bilowno oon dhahno mahadsanid macalin, oon ka warqabno, si annagana kuwa aan wax barayno ee biri ka maalin aynu yiraahdin mahadsanid, ay noo sharfaan, si ay u socoto marka hawshii taxanaha ahayd ee soo soco jirtay darajada macalinka. Marka khudbo dheer uma aan istaagin, waxaan u istaagay keliya inaan maalinta macalinka aan la qaybsado maanta, codkeygana aan ku biiriyo, aan dhaho macalinka meel walba uu joogo mahadsanid, sharaf iyo karaamo ku noolow. Munaasabadda sida aad barateen hoteelo waxaa lagu dhigi jiray meelo macruufa, meelo waaweyn. Maanta waay aan inta ugu dhignay, waa dareemi kartiin.
Meeshan waa goobtii xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed. Wuu nagala joogo guddoomiyaha ee xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed. Xafiiskoodii ku yaalo macalimiinta Soomaaliyeed. Waa guri bulshada leedahay. Inaan ayada laftirkeeda xaqiijino waxaa inta ugu qabanay ka mid tahay inaan idin barno xafiiska laydinkugu shaqaynaayo, inaan idin barno waxaa leedihiin ummadda, inaa ka taqaanaan calaamooyinka aan maanta inta u dhignay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay macalimiinta waxaa laga rabaa midnimo, isla shaqayn, iska warqab, in aan maanta heli karno intaas 1000 macalinoo maanta isku duuban, contribution bixi karto, inay wax walba wadanka ay badbaadi karaan, inay wax walba qaban karaan. Marka waxaan rabaa inaan macalimiinta asaageennaha ee Afrikada noogu dhow maanta aan wax la qaybsan karno, cod leenahay. Maxay ku imaan kartaa? Midnimay ku imaan kartaa. Marka macalimiinta ha u midoobaana siday dalkooda iyo dadkooda iyo ubadkooda u badbaadi lahaayeen. Mar kale waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.